Waa runo runtaa weeye, waa runto runtaa weeye, waa runo runtaa weeye. Beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay.
Ku soo dhowaada qaybtii ugu horreysay ee barnaamijyo taxanaa oo aannu ku eegayno kaalinta wakhtigan xaadirkaa qurba joogta Somaliland ay ku leeyihiin dhinaca beeraha iyo wax soo saarkooda. Caadiyan dhulbeereedka Somaliland iyo sidii beeraha loo falan jiray ayaa waxaad weyne ay iska bedeleen sanadadii aanu ka soo gudubnay. Dad fara badan oo qurba jooga oo qurbaa ka soo noqday ayaa iminka beeraley noqday. Dadkaasi waxay la yimaadeen farsamooyin cusub, iyagoo si aad u weyn wax uga bedelay sidii beeraha loo tabcan jiray. Barnaamijkan ugu horeeya waxaanu ka bilaabaynaa deegaanka Kaba Dheere oo ku yaala duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Beertan iminkaanu dhex joogno oo ah beerta ugu weyn deegaankan waxaa iskale Injineer Ismaaciil Xariir Yuusuf, oo isagu muddo aad u dheer ku noolaa waddamada Imaaraadka iyo Maraykanka. Iminkana beertan aa arkaysaan isagu gacanta ku hayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Injineer Ismaaciil ayaa barnaamijkan ugu horreeya aan kala sheekaysanayaa noloshiisii hore, sababta ku kaliftay inuu beertan sameeyo iyo weliba waxyaabaha cusub ee uu isleeyahay waad ku soo kordhisay deegaankan Kaba Dheere ama guud ahaanba magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Injineer Ismaaciil, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Waa salaamata Cabdisalaam, waanan waa inaad maanta soo shariftaan oo beerta ay timaadaan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Injineer Ismaaciil, haddaynu xaggan u soconno, beertani waa beer aad iyo aad u weyn oo green house-kii iyo dhirtii furayd isugu jirta. Goormaad bilowday?
Beertan waxaan bilaabay horta ceelkii ugu horreeyey waxaan ka qoday November 2014kii, laakiin geedkii ugu horreeyana waxaan ka beeray June 2016kii ayuu ahaa.
Marka waa muddo 5 sannadood imika.
Waa muddo 5 sannadood ayaa beertan imika socotay.
Masaafada intee lag bay beerta ku fadhidaa?
Beertu waxa weeye dhulbeereedku ama beertu marka intaan ii deerin waxa weeye waa 120 hektaar weeye, laakiin inta ka beeran imika waxa weeye ilaa 38 hektaar oo u kala kaca moogta geedweyntii ama u kala baxa geedweyntii, greenhouse-kii iyo open fieldkii oo aanu ku beero muxuu ahaa khudradoo dhan moogtahay, ama ha noqoto tamaandho ama ha noqoto basashii ha noqoto ama ha noqoto kuusadii, baamiyadii, adigu wixii khudrada moogtahay loo baahdo dhinac wax walba waad ka helaysaa.
Injineer Ismaaciilow, waynu ku soo noqon doonaa beerta iyo waxyaabaha ka beeran iyo haddiiba ay jiraan wax dhibaatooyin oo aad ka mudatay intii hawshan aad waday. Laakiin noloshaadii hore haddaan ku noqdo, adigu injineer baa tahay, soo ma?
Anigu engineer baan ahay, civil engineer baan ahay, ka soo baxay Maraykanka oo beera, laakiin waxa weeye engineer qaar dadku waxay u qaataan inaan ahay moogtahay agriculture engineer inaan ahay, laakiin ma ihi, xagga dhismahan ahay moogtahay.
Intii Maraykan aana tegin waxaad ii sheegtay inaad ku noolayd waddanka Imaaraadka.
Maye, Cadan baan ku dhashay, Cadan baan ku dhashay oo aan muxuu ahaa iskuulkayga kasoo muxuu ahaa kasoo ku bartay. Form twogii markaan dhameeyeyna waxaan u wareegay waddanka Kuwait. Dalka Kuwait ayaan ka qalin jabiyey secondarygaygii. Markaa Maraykanka ayaan u baxay. Imaaraadka waxaan kusoo noqday markaan digriga soo qaatay 1990 1989kii baan kusoo noqday, laakiin waxaan si fiican u degay 1990kii.
Marka Imaaraadka u dambeeyey?
Imaaraadka waan ku dambeeyey, waa taa imikana deganahay weeye ilaa imika.
Gartay. Muddo dheer baad Imaaraadka deganayd oo aad ka shaqaynaysay. Siduu kugu dhashay fikirkana in beertan aad samaysid?
Horta waa dhowr sababood baa jira, Cabdisalaamow. Waa mid adduunku wuxuu isugu imanaya wax weeye waa food weeye moogta, waa cuntada weeye. Taasi waa number one. Number two waxa weeye waxaan doonaya inaan tuso dhallinyaradeenna moogtahay inuu waddankeenu hodan yahay, dhallinyarada inaga dhammaatay badweynta moogtahay inay waddankooda wax ka beeran karaan oo waddanku wax soo saar leeyahay. Taasina waxay ahayd inaan moogtahay ku dhiirigeliyo dhallinyaradeenna moogtahay inaanay badweynta iyo waxba kama horreeyaan qurbaa ee waddankooda
Dhinacan aanu yara dhaqaaqno.
In muxuu ahaa inay waddankooda wax ka qabsan karaan. Marka taasina waxay tahay labaada igu kaliftay.
Laakiin dhallinyaradii dee waxay odhan karaan, soo maaha, mashruucan oo kale marka la samaynayo kharashaad aad iyo aad u fara badan baa ku baxaya oo markaa ma aha dee hawl la iska bilaabi karayo.
May, waxa weeye horta wax walba waxay u baahan tahay fikradda qofka hadduu la yimaado. Waxa weeye haddii qofku uu fikraddii la yimaado, wax u waayi maayo, ma ogtahay. Anigu ma lihi mashruuc caynkaana ha bilaabeen, laakiin haddii xitaa nus hektaar ama hektaar uu ku bilaabo, ma ogtahay, wax soo saar meesha waddankan waa leeyahay, ma ogtahay. Markaasaa uga gudbaa, ma ogtahay, kolba uu yaro kordhin karaa, ma ogtahay. Muxuu ahaa, waxay yidhahdaan Carabta masaafat alf meel tabda bikhatwa, ma ogtahay. Marka waxa weeye tallaabo tallaabo hadaad qaado, ma ogtahay, meeshii aad dee muxuu ahaa target Oo socotay waad gaadhaysaa, ma ogtahay.
Socotay. Injineer Ismaaciilow, markaa beertaadan markaad eegto, maxaa ugu weynaa ay kaga duwan tahay baad odhan lahayd beerihii caadiyan deegaankan iyo Somalilandba la tabcan jiray?
Horta waxa weeye number one, horta waxa weeye waxa say u dhan tahay waxa weeye waa drip irrigation weeye, ma ogtahay. Maaha, ma ogtahay, bahashi saaqida, ma ogtahay.
Dhuumahaasaa markaa waraabinaya.
Dhuumahaasaa waraabinaya. Marka all say bahashu u dhan tahay, beerta u dhan tahay, waxa weeye wada drip irrigation weeye. Ta labaad waxa weeye dad baan keenay khubaraa, ma ogtahay, oo markii hore nala bilaabay. Dhibaatooyin badan baa, ma ogtahay, iga hor yimi, waan markaa waanu geli doonaa taase. Marka waxay kaga duwan tahay dee inaan khubaro keenay garanaya, ma ogtahay, sida wax loo beero, sida cayaanka loola dagaalamo. Marka khubaradaasna, ma ogtahay, aan keenayna waan kaga duwanaho. Dee waxa weeye dadkii inoo shaqeynay iyagona waxba inoo barayaan, ma ogtahay, oo dhalinyaro badan ayaa wax ka baratay, ama shaqaale caadi ha noqdeen ama injineerka imika beerta ka shaqeeya. Markii hore waxaa ila joogi jiray nin Suuriya oo 3 sannadood dhow ila joogay. Imika waxaa ila jooga nin Masar aan ka keenay, inkastuu imika fasax ku maqan yahay. Marka waxaan u baahannahay, khibraddii ma lihin, muxuu ahaa, imkaaniyaadka xagga, ma ogtahay, technicalka aad iyo aad baan ugu liidanaa xaqiiqatan, dhinac kastaba ha noqoto, ma ogtahay, aad baan ugu liidanaa. Markaas dee alxamdulilah maanta inkastoo dhibaatooyin badani, ma ogtahay, waajaheen, maanta meel fiican bay maraysa, alxamdulilah.
Injineer Ismaaciilow, markaa deegaankan Kaba Dheere iyo guud ahaanba deegaankan ku xeeran magaalada Burco, dhul beereedkiisu siduu yahay? Sidee buu ugu habboon yahay wax lagu beero?
Waa horta waxa weeye waa maasha Allah, waa fertile weeye land. Wax xitaa inamadii aan keenay, ma ogtahay, dee khubarada ahaa, markay dhulkii soo mareen dhulkeenu inuu yahay dhul fertile oo wax lagu beeri karo oo waxyaalo badan oo xitaa ku talagarayn laga beeray, ma ogtahay. Marka waa dhul Ilaahay wuxuu nagu manaystay dhul fertile, ma ogtahay, oo wax wuxuun baa loo baahan yahay in laga faa'iidun baa loo baahan yahay. Marka waa dhul alxamdulilah, ma ogtahay, Ilaahay inagu muxuu inagu manaystay oo khayraad.
Dhinacan aan ka wareegno. Bal hadda waxaad iiga warantaa, Injineer Ismaaciilow, dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee kaa hor yimid maxaa ka mid ahaa markii aad beertan bilaabaysay?
Horta dhibaatooyinku way badan yihiin, ma ogtahay. Qaarna waxa weeye waa technical, qaarna waa dee waa iska, ma ogtahay, waa natural wey, ma ogtahay, waa nature wey, ma ogtahay. Horta technicalka waxa weeye aniga ku yidhi dee meeshii cid garanaysa, ma ogtahay, sidii wax loo beeri lahaa casrigaas casrigaa loo beeri lahaa ayaan jirin. Marka waxa weeye waxay u kaliftay inaan muxuu ahaa shabakadan markaan u sameynay irrigationka, ninka Carabka ayaan keenay, Carab ayaa ii dhigay. Inkastoo markii aan coordinationkan sameynayay bilowgii aan u yeedhay niman, ma ogtahay, dowladda hoose oo ay lacag ka siiyo ii sameeyeen bilowgii, ma ogtahay. Markii dee adiga arka, ma ogtahay, dhirtu way sidaas u siman.
Siday isu raacayso, haya haya waaye.
Markaas taa markaanu dhammaynay, ninka Carabka ayaa isaguna shabakadii dhigay, shabakadii biyaha waraabka waraabinaysay ninkaasaa dhigay, ma ogtahay. Waddankeenana weli, ma ogtahay, ama maba jir ama waa ku yar yihiinba, ma ogtahay, dadkaa, ma ogtahay, dee shabakadda saa u dhigaya. Imankana maasha Allah waxaanu haynaa dee dad loo kale aan training oo markay dadkaas iga tageen iyagiiba dhigaya shabakadii.
Iyagiiba hawshii la wareegay.
Iyagiiba hawshii la wareegay, technically iyagaa ayaa yaqaana imanka.
Imise qof baa ka shaqeeya beerta imika?
Imanka waxaa ka shaqeeya 30 ayaa ka shaqeeya, ma ogtahay, 27 shaqaala iyo saddex inanoo mid qaabilsan yahay marketingka, midna qaabilsan yahay midna engineerka yahay, midna uu qaabilsan yahay maamulka guud.
Dee marka xaggii shaqaalayntana wax weyn baad ku soo biirisay deegaanka.
Waa sax, waxaa jirtay mar xitaa dhowr iyo soddon ilaa 37 ay joogeen, ma ogtahay. Imanka laakiin soddonayaasaa jooga. Dee beertu marka insha Allah wax soo saarkeedu batana, insha Allah shaqaaluhu way baran way badan inoo badan doonaan. Waxa weeye dee waa kaalintaan kaga jiro inaan dadka, ma ogtahay, waddanka wax u qabto weeye, ma ogtahay.
Guud ahaan imise geed baa ku beeran imika beertan?
Beertan marka la eego waxa weeye waa horta waxay u kala kacdaa waxa weeye waa liin macaantii, liin dhanaantii, zeytuunkii, babaygii iyo cambalaftii, ma ogtahay. Ilaa 17,000 oo geed oo ku dhadhaweynta
17,000 oo geed.
Maasha Allah. Geed hoosaadkana maxaa ku yaalla?
Geed hoosaadka waxaanu ku beeraa tamaandhaanu ku beeraa, baroni baan ku beeraa, waxaanu ku beeraa baamiyihii, kuusihii, basashii ayaanu ku beeraa.
Injineer Ismaaciilow, aan hore u yaro soconne. Khudraddu si la og yahay deegaamada Somaliland ama xitaa ilaa Puntland waxay uga yimaadaan dhinacan Etoobiya. Ma is leedahay haddii beeraha sidana la xoojiyo xagga cuntada waa la iskaga fillaan karaa?
Waxa weeye horta markaan moogtahay barnaamijkaasoo kale markaanu qaadayno, waa inaanu noqono horta muxuu ahaa dee aanu xaqaa'iqa ogaano. Waa laga yaabaa, moogtahay, muddo dheer baa laga yaabaa inay naga qaadato sida laanno qof waliba goonidiiba u shaqaysanaya.
Haya haya.
Haddii aanu iskaashato la sameeyo magaalo kastaba, moogtahay, oo wixii la beerayay, moogtahay, laisla garto, dowladduna, moogtahay, ay support siiso, waanu gaadhaynaa. Sanad ku gaadhi mayno, laba ku gaadhi mayno, laakiin waanu yaraynaynaa, moogtahay. Kolba intaanu yaraynayno, moogtahay, inta muxuu ahaa dabadda uga imanaysa, waxaa dhacaysa inaanu maalin gaadhno, moogtahay, haddaanu qabanno 5 years plan masalan yani.
Qorshe 5 sannadooda.
Qorshe 5 sano haddaanu qabanno ama 10 sannadooda oo aanu really aanu kolba soo kordhino wax soo saarka. Laakiin taa sharad baa ku xidh yaan odhan lahaa ayaa ku xidhmaya, waa marka ay dowladdu kolba yarayso waxa soo gelaya, moogtahay, si local, moogtahay, productionkii uu suuq u helayo. Dadka Ethiopia waxay sameeyeen mass production, dee nin beer yar sameeyey.
Haya haya haya.
You cannot compete, moogtahay.
Lama tartami karaad leedahay.
Lama tartami kartid, moogtahay.
Waay.
Marka waxaa la doonayaa in gacmaha la isqabsado oo iska muxuu ahaa beeraleydii, dowladdii, dadkii inay gacmaha isqabsadaan. Shacabkana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna dhiirigeliyaan wax soo saarkii waddaniga ahaa. Marka waxa weeye waa barnaamij, moogtahay, in dee Isku xidhan oo inay dowladdu, moogtahay, ya u noqoto, moogtahay, dee support oo iyadu gacanta ku qabato weeye, moogtahay.
isku xidhan.
Dadkiina, moogtahay, inay dee la shaqeeyaan weeye.
Laakiin Injineer Ismaaciilow, beeraha imika jira ma qaadi karayaan markay dee dowladdu dhimayso ama joojinayso wixii dabadda ka soo gelayay? Suuqii ma ku filantihiin?
Mee, suuqa kuma filla. Waanigan kule plan bay u baahan tahay. Suuqii xaqiiqatan marka loo yimaado, moogtahay, dee kuma filla. Waxa wax soo saarkan weli kuma filla, laakiin waxaan, moogtahay, haddii plan loo dhigo waanu gaadhaynaa. Waanigan kule kolba in xoogaa, moogtahay, lasoo kordhiyo muxuu ahaa production, inaguna kordhino wax soo saarkii, dabaddana waxay soo gelayaan la yareeyo. Ilaan markaan maanta xoogaa intaan soo saaro mass production adoo kiilooga ku iibinaya 5,000, inta lasoo la keeno 1,000 lagu iibiyo, markaa kharashkaagii baan iska isbixinayn, moogtahay.
Haya haya. Suuqa waad ka baxaysaa waad leedahay.
Suuqa waad ka baxaysaa, dadkiina niyad jab badan ayay ku keenaysaa, moogtahay. Marka ta laga doonaya in dadkiina ficlan ay support wixii ay u baahan yihiin dowladda ka helaan, si wax soo saarkeediina wax soo saarkeedina u bato. Iyo dee dadkii laga shaqaysiinaya, shaqaalihii laga shaqaysiinaya badanaya, moogtahay. Marka waa kaalin ay muxuu ahaa markaa ay ka soo gelayso, moogtahay, beerihii in dadka dowladdii, moogtahay, in wax la qabato. Marka waxaa la doonayaa wax isku wada xaqiiqatan barnaamij taxana Oo wada socda, moogtahay.
wada socda. Oo xaggii dadkii iyo xaggii dowladdii labadaba ka socda.
Labadaba ka socda.
Injineer Ismaaciilow, fikirkani waa fikir inagu cusub, beeraha intan laaleeg iyo dee habkan loo beerayaaba. Waxyaaba cusub oo dalagga ka mid ah maxaa soo kordhiseen?
Horta waxa weeye waxa jira waxyaalaan beero markiiba aanu haddana iska joojinay, sababtoo yani waxaan jiraynay dadka hadda waani kuu sheegay khiyaarka markaanu bilownay, ma ogtahay.
Khiyaarka, haya haya.
Waar waxaan Ha, war waxaan muxuu ahaa baa la odhan jiray, ma ogtahay.
Cucumberkii.
Imakana telefoon baa lagu raadiyaa, ma ogtahay. Waxaan u malaynayaa waa beerta keliya marka khiyaarka beerta waanu nahay, ma ogtahay. Dadka way wax kale waa nala beeraa, ma ogtahay. Laakiin waxa jira muxuu ahaa adigu waxyaalo badan imika soo gelino oo doonaya inaan keeno oo ka mid a muxuu ahaa strawberry uu ka mid yahay, moogtahay. Weli maanu keenin, laakiin waxa weeye barnaamijku noogu jiraa, moogtahay. Bahal la yidhaha mishmish iyo khooqii carabtaad garanaysee. Waxaasna waa isleeyahay, moogtahay, in ku soo badi. Muus baan islahaa beer, laakiin biyo badan buu u baahan yahay. Marka taa waan ka yara, moogtahay, ka yara gaabsay, waan iska daayey marka.
Liin macaantani weli may bislaan iyadu miya?
Tani weli may bislaanin.
Waa tahay.
Tani weli may bislaanin, weli ma bislaan tan. Waa weli waxba xoogaa baa hadhay. Waa yara adag tahay. Waa bislaaday waqtan oo kale iyo, moogtahay.
Ismaaciilow, liinta deegaamadan Somaliland ka baxda waxaad moodaa inay mar walba ka biyo yar tahay kuwa dabadaha laga keeno. Maxaa ugu wacan?
Horta waxa ugu wacan waa biyo la'aanta weeye, biyaha ka yar. Imanka xitaa tan hadda qaar baa biyo ka yar yihiin, magta waa biyo hadday ka yaraadaan. Tani.
Waa macaan, biyana way leedahay, ma ogtahay? Waana waxa weeye bahal yidhaha abusura oo laga keeno Masar, ma ogtahay? Masar baa laga keenay.
Seedkeeda?
Ha, mee iyadoo geed yar baanu keenay, ma ogtahay, oo 6 bilood jiray. Marka Masar baanu ka keenay. Marka biyo fiican markay hesho, macaana way noqonaysaa, biyo fiicanna way yeelanaysaa, ma ogtahay? Ka go'i maysid.
Laakiin xagga biyaha, Injineer Ismaaciil, oo saan ka warhayo, Burco iyo nawaaxigeeda aad baa loogu ammaanaa. Intee lagu gaadhaa horta?
Halkan waxaa lagu gaadhaa adigoo area meelaha qaarna ilaa 160 baa lagu gaadhaa, meelaha qaarna ilaa 180, meelaha qaarna ilaa 200 waa lagu gaadhaa, ma ogtahay? Marka intaaba way leedahay. Ceelal caynkaasi way jiraan, qaar 160, 180, 200, 200 iyo xoogaa, ma ogtahay?
Laakiin biyo waa laga wada helaa?
Biyo waa laga wada helaa. Waxa weeye surveyor baad u keenaysaa, maaha dee meel ku dhufanaysid maaha. Waa inaad u keento, ma ogtahay? Waa inaad isticmaasho maaha bal halkan war biyo eege eege. Waa inaad surveyor u keento oo dee biyo eegto halkay jiraan iyo meesha ugu badan iyo ugu fiican, ma ogtahay? Marka taasi waxay u baahan tahay dadkii ina dee muxuu ahaa, anagu surveyor baa ii sameeyey, ma ogtahay? Ceelalkan markaan sameeyey isagaa baadhay, yidhi halkana biyo ku jiraan, halkaa qod oo ku dhufo riiga. Marka waa in surveyor loo keeno oo la eego meesha biyo ku jiraan.
Injineer Ismaaciil, oo qofka doonaya sidaadoo kale inuu beertan oo kale ka sameeyo, ama deegaankan ha noqoto ama deegaan kaleba ha noqotee, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa horta anigu dhibaatooyin badan baa soo maray xaqiiqatan. Nin walba waxaan kula talinaya horta waxa weeye inuu daraasad fiican sameeyo, ma ogtahay? Uu isla ekaysiiyo, ma ogtahay, dhaqaalo uu haysto iyo wuxuu beeraya, ma ogtahay? Waxaan kula talin lahaa ninkii aan dhaqaale fiican haysan inuu wax yar marka hore bilaabo, ma ogtahay? 2 hektaar, 3 hektaar bilaabo, ma ogtahay?
Oonu isku qaadin dee mashruuc weyn.
Aanu mashruuc weyn isku qaadin, ma ogtahay? Uu eego biyo wuxuu haysto iyo markaa iyo dee muxuu ahaa iyo teebay biyahaasi ku filan yihiin. Waa inuu biyihii eego ceelkii markuu qodo, waa inuu cabiraadiisa eego, ceelkani biyo badan ma leeyahay, biyihiisu meeriyin, inteebay ku wadayaan, taa inuu eego weeye, ma ogtahay? Markaa dhaqaalihiisii oo eego sidii, ma ogtahay, dee siday beertu isaga bixin lahayd.
Injineer Ismaaciilow, waxaad ii sheegtay inaad ku dhalatay waddanka Yeman, magaalada Cadan, markii dambena aad ku barbaartay Kuwait, dabeedna aad Maraykan usii dhooftay, wax ku soo baratay, Imaaraadka muddo dheer deganayd oo aad ka shaqaynaysay. Marka qofka sidaadoo kale ah ee Soomaaliga ah uu qurbaha joogo, ama ha ku dhasho ama ha ku barbaaro ama ha ka shaqaynaya, iyo markuu waddankiisa joogo, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdisalaam, wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Ta ugu muhiimsani waxa weeye markaad horta markaad dibadaha joogto ajnabi baa tahay. Xitaa haddii aad baasaboorkooda qaadato waxaa tahay nin ajnabi ah. Laakiin markaad dee waddankaagii joogto dee waxaa tahay ina hebel hebeloo garanayo, ma og tahay? Haddaad geed hoos seexatid cidi kula hadli mayso, ma og tahay?
Waa meelaan lagaa lahayn.
Cidina kaama laha, ma og tahay? Marka waxa weeye you feel home inaad ficlan waddankaagii joogto oo aad yani aad qiimeynayso taa, ma og tahay? In taa la qiimeeyo weeye, ma og tahay? Marka mar hadda Hore socono.
Aynu hore u yaro socon.
Talabaad waxaan taasuu kaga duwan yahay haddii aad sheegayso xagga maxaad kale u fiican, dee waddankeena waa hawada dabiiciga Ilaahay nagu manaystay, khudradeenniyo, ma ogtahay, fresh ah oo soo qaadanayso, ma ogtahay, oo aan waxba lagu mudin, aan, ma ogtahay, meelaha ka soo dhoofaynin oo aad ka soo gasanaysid maalintiiba, ma ogtahay, dee aad cunaysid. Geeleynii oo dee daaqaya, daaq fiican helaya oo aad caanahoodii oo fresh cabaysid. Xoolihii kale iyaguna, ma ogtahay, oo dee la qalaya oo dee iyaguna maraaci, muxuu ahaa, dee meel daaqaya, ma ogtahay, dabiiciya, ma ogtahay.
Injineer Ismaaciil, oo markaa beertan geeliina waa kuu joogaa miya?
Geelina haa, dhinaca beertaa kale ku jiraa, ma ogtahay.
Dhinaca kale kuga jiraa isna?
Haa, wuu ku jiraa isaguna. Caanihiisana dee waanu saasaan u cabayna isagoo fresh ah, ma ogtahay.
Waa tahay.
Waa sax weeye.
Dareenka markay noqoto, waad ii sheegtay oo waxa weeye dee waa tii Soomaalidu u odhan jirtay dal aanad lahayn, dal aanad lahayn waa dareen ku joog. Marka qofku uu ka shaqaysanayo waddankiisii ee dadna uu shaqaalaynayo, wixii ka soo baxayna uu arkayo, dareen sidee bay ku gelisaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad u fiican, sababtoo ah waxa weeye qofku waa inuu ku fekero maxaad waddankaaga u qaban kartaa, maaha maxaad ka qaadan kartaa ama ka cuni kartaa. Ta la doonaya moogtahay, in qof kastoo Somalilander inuu ogaado weeye, war waddankayga maxaan u qaban karaa? Marka waxa weeye alxamdulilah, moogtahay, dee beertaas waa taasoo intaasa imika kusoo tabcayay, shaqaale fiicanna way ka shaqeeyaan, insha Allah mustaqbalkan way badan doonaan. Marka waxa weeye qofku inuu waddankiisa wuxuu qaban karo uu qabto weeye.
Waxaynu ku sii soconnaa, Injineer Ismaaciil, oo qaybtii greenhouseka loo yaqaano ama meelahan xidhan ee wax lagu beero.
Sanadahan dambe way soo bateen. Maxay kaga duwan yihiin markaa dhirtii sidan caadiga ah loo beeri jiray?
Greenhouse waxa weeye, haddaad maqasho, waxa weeye waa meel protection, ma ogtahay, ximaaya ama protection, ma ogtahay weeye. Khudraddii cayayaankii ayaa kaa yaraanaya, dabayshii wixii. Waxa weeye waa controlled environment tahay, control aad ku samayn kartid, albaabaad u xidhaysaa. Marka taasay kaga duwan tahay. Ta labaad waxa weeye waxaad guranaysaa muddana dalagga waad ka guraysaa. Halkan laga yaabo, ma ogtahay, inaad markiiba dee tamaandhada matalan aad ka gurtid dibadda. Halkan laakiin waxa laga yaabaa 2 bilood, ma ogtahay, ama 3 bilood inaad gurtidun, ma ogtahay, haddii aad si fiican, ma ogtahay, guriga uga shaqaysid.
Waxaynu iminka soo dhex gallay qaybtii greenhouse-ka. Imise qaybood bay ka koobantahay intani?
Horta waxa weeye waa 20 guri weeye, ma ogtahay, total. Marka wax dalagyada ku beeran imika waxa weeye waa tamaandhadii baa ku beeran, waxa ku beeran muxuu iyaduna khiyaar baa ku beeran, waxa ku beeran cucumberkii, bahalkii muxuu ahaa, waxay dhahaan cucumber ama muxuu ahaa barbarooni bay Soomaalidu tiraa. Maya, waxay tiraa Soomaalidu bahalkii kale isaguna barbaroonigii. Barbaroonigii waa ku beeran. Adigu mid kuleelahan ka yara faa'iidno, muxuu ahaa, shamaan baanu ku beeray, waanu ka yara faa'iidayno kulkaa, ma ogtahay. Waa qaar aan u bideeranayno qabowga inaanu kababishi waxa ku beero, leanno dalagyada qaarna waxaad beeraysaa qabowga, qaarna kuleelaha, ma ogtahay.
Bal hadda gudaha aynu eegno.
Gudaha markaan waxa weeye waa guri tamaandhaa weeye. Waxaa muhiima in albaabku daa'iman u xidhnaado meesha oo aanu iska furaan si aanay cayaanku u gelin meesha. Marka waad adkeynaysaa, waad hubinaysaa in, ma ogtahay, albaabkaas ku xidhan yahay.
Oo waa la qufulayaaba.
Waa adigu waad xidhaysaa, laakiin qofka baalkana kolba, ma ogtahay, ka baxaya. Marka waanu qufulaaba.
Haya. Oo magaca lagu isticmaalaana, Injineer Ismaaciilow, waaba guri miya?
Dee waa green house.
Waay.
Waa houseka dee.
Haya, af Soomaaliga muxuu noqonayaa marka? Waa guri.
Ya, waa guryaha dedan weeye.
Guryaha dedan, haya.
Dee waabaad seexan kartaa, moogtahay, haddaan wax ku beerin, moogtahay. Waa kaasoo miyaan reer baa ku noolaan kara, moogtahay?
Waa tay.
Soo maaha?
Oo imika waa tamaandhadii baa la raaciyey markaa bahlahan waayiradan miya?
Tamaandhadii baa la raacinayaa, haas bahalkaasa la raacinaya, saasay, moogtahay, waa mid lagu talagalay weeye, moogtahay. Midna saasay u fidaa. dabadda Ha, dhulka.
Oo dhulka.
Tanna waxa weeye waxay raacaysaa, moogtahay, bahalkaasay raacaysaa, saasay kolba marsaad ka yara jaraysaa, ka hagaajinaysaa. Imakani muxuu ahaa bil
Xaggan aan hore u yaro galo, Ismaaciil.
Bil baan imaka tan, moogtahay, ya tamaandhadu waxa weeye qaarna waxa weeye waxay saa dhulka u baxaan, moogtahay, horizontal bay u baxaan, qaarna xagga saas u baxaan. Marka kuwan greenhouse ama guryaha, moogtahay, dedan xagga sidaas sare u baxaan, moogtahay. Marka adiga arka, moogtahay, markan bil iyo ilaa bil baa la guranayay oo laga guray.
Waa la gurayba markaa.
Waa la guray, ha. Imika waxa weeye yararta waa bil baa imika la gurayay.
Tamaandhadu imisa goor bay baxdaa la guri karaa, Injineer Ismaaciil?
Mar haddii aad haysato greenhouse, anytime baad beeri kartaa. 3 bilood bay qaadataa caadatan. Marka haddaad doonto laba jeer, saddex jeer, intaad doonto, ma ogtahay, as long as, ma ogtahay, mar haddii uu ku diyaar yahay gurigii dadna. Marka taasina waxay ku siinaysaa hawadii ka biqi maysid, leanna waxa weye meesha waa meel kuu dadan oo kuu xidhan. Marka waqtigaad doonto ayaad beeri kartaa.
Gartay. Ma tamaandhadoo keliya, maxaa kale lagu beeri karaa greenhouse horta?
Isaguna khiyaarkaa jira baalkan khiyaarka waanu khiyaar waanu eegi doonaa inuu beeray in kale. Khiyaarkan waa caynkaa weeye, moogtahay. Iyo barbarooniga waxa weye dabaddana waad ku beeri kartaa, gudahana waad ku beeri kartaa. Marka waxaa, moogtahay, aad uga dalaga aad uga baqanayso, moogtahay, inuu cayayaanka u nugul yahay ayaad ku beeraysaa halkan, moogtahay.
Injineer Ismaaciil, oo markaa tamaandhada oo kale magaalada ma ku filantihiin imika, dee beertan iyo beeraha kale?
May, weli kuma filin, xaqiiqatan weli kuma filin. Weli Ethiopia ayay nooga timaadaa, laakiin insha Allah waanu gaari doonaa mar aan horta Burco kafeyno. Markaa Sheekh iyo Berbere iyo erida waxa waaye wax yar baanu geynaa, marka basal iyo waxaasaanu geynaa iyo liin macaan iyo liin dhanaan baanu geynaa Sheekh iyo Berbereba. Laakiin tamaandhadu weli Waa maanu gaadhin heer aanu gaadhsiino meelo kale.
Haddii aan taa su-aal kale kaasii weydiiye, Injineer Ismaaciilow, dadkeennu beeraha berigii hore umay tabcan jirin inay dee ganacsi ka sameeyaan, oo beeraha sidan u waaweyn oo kale ah ma jirin. Sideedaba marka ganacsi laga samaynayo waa la qiyaasi karaa, dee waxay u baahan tahay hawl fara badan, laakiin ganacsi ma gashaa hagaagsan beeruhu?
Ganacsiga waa geli karaan haddii aad, maogtahay, nidaamkeedii la timaadid oo aad si fiican, maogtahay. Dhibaatayna haysta haddaanu Soomaali nahay, sabir ma nihin. Waa inaan u sabirro weeye, ma ogtahay. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysta in general, ma ogtahay, waxay doonayaan halkan inay ka geliyaan oo halkan ka soo qaataan, ma ogtahay. Beeraha ganacsi fiican waad ka gaadhaysaa haddii aad u sabirto, waad ka gaadhaysaa haddii aad u sabirto, aad waqti siiso, ma ogtahay, iyo dee tacab aad geliso, juhdi geliso, aad lacag geliso, dhaqaalaad geliso, ma ogtahay. Aakhirka adun baa ka macaashay wax ka qabanaya, ma ogtahay.
Way kuu irmaanaanaysaa marka dambe.
Nacam, waa ku irmaanaanaysaa. Marka intaad meel kursi fadhiisato baad, ma ogtahay, saa u daawanaysa iyadoo la daaburayo, ma ogtahay, dalagadii. Insha Allah waan gaari doonaa halkaas.
Iminka waxaanu dhex joognaa mid ka mida guryaha greenhouse-ka oo isagana tamaandha ay ka baxayso, laakiin ka duwan kii iminka aynu soo aragnay. Engineer Ismaaciilow, dee midhihii waan arkayaa, waa ka waaweyn yihiin kuwii hore. Maxay kaga duwan? Ma seedkooda kala duwan?
Seedkaa kala duwan. Markaa timana xabado waaweyn weeye, taasina tii kalena wuxuu ahaa xabado yar bay ahaayeen. Berigii hore aanu tan keennay may qaadan jirin dadkeennu, war waxaan xabadan waa naga daaya bay odhan jirin, moogtahay. Laakiin imika waxaan war xabadii waaweynaa ma haysaa, moogtahay. Markaa sidaan kulahaa khiyaarka waxaan odhan lahay waa naga duu, khiyaarkan muxuu yahay? Iminkana telefoon bay kugu weydiinaan, ma haysaa, waanu soo doonanaynaa. Marka waqti bay yar baahan yihiin dadkeenu ba, yani maasha Allah way la qabsanayaan, waqti yarun bay yar baahan yihiin, moogta, wax walba way la qabsanayaan, maasha Allah yani.
Markaa ma isku waqti bay kusoo go'aan tan waaweyn iyo taa yaryar?
Xagga tamaandhadu mar hadday tahay greenhouse waa intaas isku siinba, waxa weye waa 90 days weeye, moogta, 90 cisho weeye, moogtahay, bay kusoo go'aan. Marka qaar 2 bilood baad muxuu ahaa harvest ka samaynaysa, aad goynaysaa, qaar bil maxaa 2 bilood ee bar, qaar baa 3 bilood kuu gaadhaya, moogtahay. Seed weliba siduu yahay weeye, moogtahay.
Laakiin tan oo kale, Engineer Ismaaciilow, iyadaaba lagu qadayn karayaa.
Waa haya, waa qado dhan weeye, moogtahay.
Waa tahay, bal kuwa kale aan soo egno. Waxaanu iminka soo galnay mid kale oo ka mida guryaha greenhouse-ka loo yaqaano ee dhirta lagu beero. Halkan waxaa ka beeran khudradda aan gacanta ku hayo oo khayaar loo yaqaano, af Ingiriisigana cucumber la yidhaahdo. Sidii Engineer Ismaaciil oo beerta iskale uu inoo sheegayey, khudraddani waa mid ku cusub deegaamadan. Engineer Jaamac Rabi Cilmi waxa weeye injineerka beertan. Engineere, intuu ku baxaa isagu khiyaarku?
Cabdisalaano walaal, waa su-aal aada u qurux badan. Imanka marka laga soo bilaabo maalintii lagu riday ilaa maanta, horta wuxuu qaadanayaa 5 bilood, oo waxa weeye 2 bilood waxa weeye wuu baxayaa, saddexda ka dambaysana markaa waa la guranayaa. Haddana waxay ku xidhan tahay variety-ga dalagu yahay. Qaar baa waxay qaataan inay 3 bilood go'aan ay soo baxaan, dabadeedna saddexdaa bilood kadib harvestingka u bilaabmo oo 2 bilood iyo 3 biloodba la guro. Guritaanka harvestingkuna wuxuu ku xidhan yahay hadba nooca uu yahay oo imaka
Oo kanoo kale imika muxuu yihi?
Tajribada kanoo kale imika waa mustawi, markuu heerkaa gaadho iyo in kasii yarba waa la guran karaa.
Beerta intaa shantaas sannadood ee imika ay socotay, tajribado badan oo khiyaarkani leeyahay baanu samaynay. Kanoo kale imika waxa weeye 2 bilood baanu guranaynay, mid wanaagsan oo 3 bilood aanu guranaynayna wuu jiraa.
Gartay. Marka imise goor buu midho dhalaa geedkan?
Geedkani laga bilaabo ilaa maalintu halkaa imika stageka markuu marayo ilaa halkaa markuu marayo oo 1 meter ilaa iyo waxa weeye maanta aad arkayso, Cabdisalaan, oo halkaa uu marayo, waxa weeye waxaan odhan karaa ilaa 10 jeer geedku maalin u dhalaa intaa mawsimkaa uu taagan yahay isagu.
Injineer Jaamacow, deegaanka Kaba Dheere ama agagaarka magaalada Burco deegaamada kale Somaliland maxay kaga duwan tahay markaad eegto xanuunada ama dhibaatooyinka dhirta ku yimaada?
Cabdisalaan walaal, waxa weeye horta wallaahi de caqabado badan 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 baan la kulannaa. Beeralayduna de waan ogahay meel kastay joogaanba horta caqabada kama madhna. Waxaan odhan karaa anigu ta koowaad imikana haysatay marka laga yimaado ayixi, ta labaad waxa weeye weedska ama haramaha, oo haramaha waxa weeye markaad maanta gurto dhulkeena weliba wuxuu ku wanaagsan yahay waa ciidihin oo aan hore loo taaban oo la beerin. Waxa weeye anigu waxaan sameeyey tajribad baan sameeyey, markaad maanta dalagii nadiifiso, after 7 days waa inaad ku soo noqotaa oo aad markaa gurtaa, walow marba marka ka dambaysa saad u nadiifinayso ay sii uu sii yaraanayo.
Maxaad uga jeedaa nadiifinayso?
Haramaynayso ama matalan aad baaqbaaqayso. Haddii aan ku tuso imaka, waxaan oo kale waa weedis, markaad jaraysoo kale ayaa la yidhaahdaa waxa weeye waad nadiifinaysaa ama waad haramaynaysaa. Waa haramayn bay dadku u yaqaanaa, walaal.
Injineer Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil isaguna waa khabiir barnaamijkan nagu wehelinaya oo ka socda Wasaaradda Beeraha ee Somaliland. Cabdiqaadirow, beertani way ka duwan tahay inta badan beeraha dee Somaliland laga tabcado. Waa beer aad iyo aad u weyn, dalag fara badani ka baxo oo dee mashruuc aad u ballaadhana. Beeraha caadiya la tabcan jiray iyo tanoo kale oo dee san u weyn horta maxay ku kala duwan yihiin?
Horta Cabdisalaano, waa su-aal wanaagsan. Sida aad u sheegtay, dee beertan waa beer weyn. Marka beeraheennii horeynu tabcan jirnay waxay ahaayeen uun beero lagu talagalo in qoysku markuu baahidiisa kala soo baxo, wixii dheeraadana inuu iibiyo. Laakiin beertanu waa waxa af qalaad lagu dhaha commercial farm ama beer ganacsiyeed. Marka beertan waa beer weyn. Siduu inoo sheegay mulkiilaha beertu, injineerku, waxa weeyaan waa 38 hektar. Markaa tan waxay kaga duwantay beeraheenii hore, beertan waa beer ganacsi loogu talagalay oo waa beer ganacsiyeed, waana beer soddon hektar ahaa.
Inta imika beeran baa sideed iyo
Markaa beeraheennii hore inta ugu badan waxaan jiray 1 hectare, 2 hectare, 2 hektar, 2 hektar iyo 1 hektar, intaasaa ugu badnaan jirtay. Tanna waa 38 hektar oo wada beeran. Markaa waxay kaga duwan tahay beeraheennii hore, tan waa beer lagu talagalay ganacsi, waxaana soo saaraysaa haddii Ilahay idhaahdo, maadaama imika way cusub tahay, markaa marba marka dambe wax soo saarkeedu uu kordhaya, weliba geedweynta. Markaa kuwan aynu ku dhex jirnaa waa geed gaab oo iyada kolba waxa weeyaan sanadkiiba laba jeer baa la beeraa, laakiin geedweyntaasu marba marka dambayso way sii badinaysaa midhaha. Markaa imika dee 17,000 oo geed baa beeran. 17-ka kun oo geed dee geedka wuxuu soo saarayaa maxay hayto xaddi badan oo maaragtay midhaha. Marka waxa weeye suuqa Burco iyo ka Hargeysa iyo ka Berbere, magaalooyinka waaweyn oo dhan marka soo duuduubno, waa waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa way way wax fiican bay keenayaan, wax fiican bay keenayaan. In walow aanay daboolahayn oo dee baahida ka taala aad uga badan tahay, xoog uga badan tahay, haddana dee waxa weeyaan wax fiican bay kusoo kordhinayaan.
Injineer Cabdiqaadir, oo waad ka warhaysaa beeraha Somaliland, beertan aynu dhex joogno oo kale iyo beeraha la midkii ma soo badanayaan oo beeraha ganacsigii dadkii ma u soo jeesteen imika?
Dabcan horta Cabdisalaam, maanta ganacsiga ugu wanaagsan ee waddankeena ka jira waxa weeyaan waa beeraha, waayo cuntadeenna inta 90% ku dhowaad waxaa laga yaabaa in dibadda aynu kasoo dhoofsano, xataa maaragtay qudaarta. Marka hadda waddanku marba uu sii korayaayo, maanta waxa weeyaan waxa la tego waqti dhulkii la maalgashado. Marka maanta beertaas haddii laga jaro kuwa xaddi aad u badan, intuu doonaba ha leekaadee, berri toole maxay haytay midh loogu soo toosi maayo. Marka way soo badanayaan, weliba dadka qurba joogta ayaa waddanka soo aad u maalgashada. Marka beerahan, weliba beerahan dedan oo iyagu maaragtay cimilada awgeed maxay ahayd wax badan ka saacidaya baa soo badanaya, green houseka loo yaqaano. Marka haa, ma way soo kordhayaan. Su-aashu waxa weeyaan markaan soo koobno, haa, xoog bay weliba ay u soo kordhayaan.
Waanay maxay haytoy dee wax badan way ka bedelayaan. Hadday noqonayso waxa weeyaan shaqa abuurkii keliya te inamada beerta jooga ee ka shaqaynayo keliyaati shaqa abuur looma samayn. Waxaa laga yaaba beerta inta ka faa'iidaysanaysaa waxa weeyaan ninkii gaarigii qaadaya ka faa'iidaysanaya, xamaalkiibaa ka faa'iidaysanaya, ninkii ka shaqaynaya baa ka faa'iidaysanaya. Waxa ka faa'iidaysanaya waxaa laga yaabaa imika waxa ka iibsanaya qof baa jumlad kaga iibsanaya, tafaariiqlu ka siibsanaya. Marka silsilad dheer bay maraysaa ilaa ay gaadhayso qofkii macmiilka ahaa. Marka silsiladda dhan intaa leeg baa qof kastaaba ka faa'iidaya. Marka Ismaaciil waxaa laga yaabaa inuu qofka faa'iidada ugu yar ka helayo uu yahay. Xataa waxa weeyaan hadhow waxa soo gelaysa cashuurtii oo dowladdiiba iyaduna de waxa weeyaan waa cashuur, waa dabcan waxa weeyaan xaggaas xagga waxa weeyaan waa wax soo saar wanaagsan, waana wax dalkaagii ciiddaadii aad kala soo baxday. Marka waxa weeyaan waa nimco Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhowrkii sannadood aynu ka soo gudubnay imika deegaamo fara badan oo Afrikada Bariya waxaa ku habsaday ayax fara badan oo khasaare xoog leh u geystay deegaanka iyo beeraha. Taayirada imika iga dambeeya waxay ka mid yihiin siyaabaha lagula dagaalamo ayaxa. Injineer Ismaaciilow, ayaxu miyuu ka xanaaqaa qiiqa?
Ayaxu xaqiiqa waa uu ka xanaaqaa. Marka waxa weeye inaad moogtahay meesha dabeys ka soo dhacayso inaad ku gubto weeye, si moogtahay kaaga kaxeeyo moogtahay ayaxa iyo wixii cod samaynaya moogtahay bawaabiirta matalan hoonkooda, kuwan hoonka waaweyn leh, bahalaan kale, adigu wixii cod samaynaya wuu ka didaa moogtahay. Codka wuu diidaa, qiiqana wuu diidaa.
Marka taayiradan waxaa u keenteen inaad ku gubtaan?
Inaan ku gubno ayaan u keennay oo meel waa kuwaas waa qaar la gubay weeye moogtahay, hore loo gubay aan moogtahay berigii ugu dambeysay.
Kuwa halkan yaalla maya?
Ha, waa muxuu ahaa, waa intii la gubay weeye. Marka qiiqaas iyo codku wixii moogtahay dee ku samaynaya moogtahay cod muxuu ahaa ku samaynaya muxuu ahaa meesha uu ku salbabaxaa, wuu kaa tegaya moogtahay, wuu kaa duulay, wuu duulaya.
Deegaamadan markaa iminka kama jiro miya ayaxi, inkastoo Hargeysoo kale toddobaadkan la sheegayey?
Maalmahan maanu arag, laakiin waxaan u malaynayaa bil ka hor in yar baana soo gaadhay, laakiin waan iska kicina, wayna dhaaftay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtiga wanaagsan aadna siisay iyo casharada faraha badan le aad beertaada naga siisay. Waxaan rajaynayaa in dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid, mahadsanid Injineer Ismaaciil.
Waxaan isleeyahay un 4tii sane ee hadda ugu dambeysay ay dadkeenu usoo jeesteen dhinaca wax soo saarka, oo weliba dadkan usoo jeesteen waxa weeye waa dadkii qurba joogta ahaa. Dad badan oo qurba joog ah oo Maraykanka iyo Canada iyo ka yimiday baa gobollada dalka oo dhan ka samaystay beero. Marka dadkii soo noqday markay beero samaysteen, waayo waxay khibraddii iyo aqoontii ay dibadda kusoo barteen bay dalkoogii kula soo noqdeen. Marka dalka dadkaasoo kale markay dadkiina arkeen inay wax soo saarkii saasoo kale usoo saarayaan, dadkeenii beeraleyda ahaana waxay iyaguna waxay heleen moral bay heleen oo soo saarka nimka aad buu u fiican yahay. Runtii dadka Samaysanaya beeraha, anagu waxaan la qabanaa inta badan, waxaan u samaynaa cashuur dhaaf. Hadday doonayaan guryahan dedan ama waxaan la yidhaaho inta badan loo yaqaano greenhouse oo kale, hadday cagafyo la soo degayaan, haddii qalabkii beeraha la soo degayaan, haddii tuumbooyin la soo degayaan, wixii ay la soo degayaan dadka beeraleyda oo dhan, siyaasadda xukuumadda waxa weeye inaan cashuur laga qaadin. Cashuur dhaaf baan nuu samaynaa. Hadday ka cabanayaan matalan xanuunadoo kale ay ka cawdaan, waxaanu leenahay qaybta badbaadada beeraha oo xafiiskeyga xagga cusub yaallo. Isla tiim baa u diyaara. Marka markii alla caawdaba, isla daqiiqada markay warkanu soo gaadhaba, tiimka badbaadada beeraha tiga deegaanka laga cabanayo. Dabadeedna waxay sameeyaan, way soo eegaan xanuunkaa. Markay soo eegaan, khubarada wasaaraddu ayay dawada ku habboon u qoraan.
Runtaa weeyiyey, waa runo, runtaa weeye, waa runto, runtaa weeyiyey, waa runo, runtaa weeye. Beertu way cabanaysay, beertu way cabanaysay,